Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Uganda. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayagoona ugu baaqay in ay xoojiyaan dagaalada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Yaasiin Farey oo maanta gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Isku soo bax roobdoon oo laga qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay in ay kordhinaysaa tayeenta ciidamada dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, sida warkan ay ku dhamaystiraysa Faadimo Cabdi.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Museveni oo ay yeelan doonaan wadahadalo gaar ah. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba geesoodka dhinacyada badan taabanaya ee labada dal ka dhexeeya iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Uganda ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo ay qayb ka tahay dowladda Uganda. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Yoweri Museveni weydiisan doona taageero militari oo ku aadan dagaalka ay dowladiisa kula jirto kooxda Al-Shabaab oo hadda sii xoogeystay. Uganda ayaa waxaa ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna askarta ugu badan ku leedahay howlgalka AUSSOM oo sanadkan ka bilowday gudaha dalka. Horeyna waxaa sidaas oo kale ciidamo badan ugu hogaaminaysay howlgalladii ka horeeyay ee ATMIS iyo AMISOM. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala ayaa qayb ka noqonaya dadaallo kala duwan oo uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna horey u tagay Turkiga iyo Jabuutiga oo uu kala soo hadlay dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa gudaha ka soconaya dadaallo kale oo waaweyn, waxaana madaxweynaha uu fidiyay gogol ballaaran oo ujeedku yahay in loo midoobo kooxda Al-Shabaab, sida ay goor sii horeysay oo maanta ah shaacisay Villa Soomaaliya. Ujeedka gogosha wuxuu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jeesan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ka guulgaarista dagaalkaas ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Waxaa kaloo lasii raaciyay, iyadoo laga ambaqaadayo ujeedadaas, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyayaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah, kaas oo muddooyinkii u dambeeyay sii laba kacayay kadib markii Al-Shabaab ay culays soo saareen gobollada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxay kula hadleen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay kula hadleen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada la hadlay ayaana sidoo kale waxay ku dhiirigelinayeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Ibraahim Sheekh, taliyaha taliska taakuleynta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u taagan tahay sidii markaasi loo garab istaagi lahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab.
Ilaahay khayrkana waafajiyo. Waa Ilaahay ka cabsano marka ugu horeyso, rasuulkiisa sal allahu alay wasalamna ku sallino. Salaan kadib, dabcan hadalka qiimihiisa waxna waa hormaray, guddoomiyaashan waa iga dambayn doonaan hadduu Ilaah idmo. Waxa waayey dabcan muhiimadda maanta meesha loo fadhiyo, dhaqanka hadalka noo furaye waa la sheegay. Marka waxaa la yidhi iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma jabto maa la dhihi jiray ama ma kici weyso. Dagaal marka dhaqankiisi iyo dowladdiisi iyo shacabkii oo dhallinyaro iyo odayba leh ay isku kaashadeen oo intaanoo ragge ay saaka inta u fadhiso, waxa waayey waa shakilaan inuu guulaysanayo oo weliba xaq ah. Mar kastana xaqaa guulaysto. Waxaa ku taagan tihiin dabcan waa laga dhawaajiyo nin hadda ama guri islaameed ama beer nin leeyahay ama xoolo nin leeyahay u socda ma nugu jiraa saake? Xadiiskii rasuulka sal allahu alay wasalam ee hadda guddoomiye Cumar uu ka dhawaajiyo oo ninkii maalkiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa lagu soo weeraro waa shahiid, waa xadiis saxiix waay. Marka xaqiiqadana waa taas, Ilaahayna waana guuleynaa dabcan. Mar kastuu Ilaahay xaquu la jiraa. Cadowgan inuu imaadana dabcan waa imtixaan, iimaankeenna iyo adkaysigeena na lagu imtixaana. Qofka mu'minkana waa la imtixaanaa sidiis soomaan. Imtixaanka horta kuwa nugu guulaya Allah naga dhigo. Intaas kadib dabcan waxaa la leeyahay xorriyaddana markii la tacriifinayo waxaa la lahaa waxaa jirto xorriyadda xayawaanada ama xorriyadda xoolaha iyo xorriyadda bini'aadanka. Xorriyadda xoolaha waxaa la yidhi waa in wuxuu cunana aasiisid, wuxuu cabana aasiisid, mooro lagu gaseeyana aa u samaysid waay. Horta nimankan cadowga waxayna la maagan yihin waa xorriyaddaas waay. Xorriyadda oo xayawaanka xaq u lahaayee bini'aadanka inay geliyaan rabaan. Saaka waxay rabaan inay mooro intay kugu gasaystaan, markay rabaan ay madaxa kaa jaraan, markay rabaan ay ku soofsadaan, xoolahaaga ay kan ku jiro ugu quruxda badan ay keen ku dhahaan, hadday beerta kuu soo go'do intaan ka keen ay ku dhahaan. Ilaahay kuuma darnaadee heer ay gaareen meelaha qaar inay islaamaha soo dir ay dhahaan habeenkii, mise waa beentay? Marka annaga xorriyaddaa rabno, xorriyaddaas maan xorriyadda oo walaqad karamnaa bani aadama oo Ilaah yidhi oo bani aadamka lagu karaameeyey waa xorriyaddaa rabno. Inaan saa rabno u noolaan karno, Ilaahay caabudi karno, beeraheenna falan karno, go'aanka nolosheenna aan leenahay waa xorriyaddaa rabno. Mise inna loo gaaro waa go'aanka nolosheenna? Waa maya. Xorriyaddaasna dabcan dheedheel kuma imaanayso. Dad walaalihiin ah oo shala garbihiina taagnaaya maanta dhul ka hooseeya soomaan oo shahiiday. Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa dabcan inay jannadii jiraan. Waddadii ay shala ku dagaalameen, ay ku dhinteen, ay ku shahiideen, ay dhiigga u qubeen waa waddadaa ku taagannahay. Haddaa waddadan ku taagnaanana ayagana waa sharafnay, annagana waa is-sharafnay. Marka dabcan taas ka sokow waa dareemi karnaa duruufaha jiro. Dad deegaan ah oo macawiisle iyo dabcan inay difaac ku jiraan Ma ahan wax loo bartay, ma ahan, laakiin duruufaha keenay. Duruufna say u taalaa loola yaalaha la yidhi, soomaan inaan difaac ku jirno oo bil soonqaadoo dhalatoo dhammaato aahoodkan ku jirno, duruuftaasaa keentay. Kolbo wixii hadda ka dambeeyana rabitaankeena ama doorashadeena ma ahan in difaac lagu jire. Horta nimankan cadowga in lasoo qabto waayo qorshaha. Difaacan waxaa lagu jiray inta qorshahaas laga gaarayo, kumeel gaar uu ahaa difaaca. Wixii hadda ka dambeeyana waa dhaqaaq hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Saa ogsoon tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanbo dadaalay ku jirtaa. Cadow duulaan ah oo soo tabaabushaystay oo waana aragteen hadda tabartiis intay la ekeed, soomaan wuxuu intaas ku soo aadinaya intay ku ekaata waa aragteen. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa un in dulmigiisii lagu rogaal celiyo ummadda Soomaaliyeed ee mu'minka ah ee islaamka ah ay ku soo duuleen. Saa ogsoon tihiin, iyadoo ay isbuucyo ka soo wareegaan, shalay ay ku bilaabeen iyo isbuucii ka horeeyaba inay baad ka qaadaan, oo kuwo qaarba la sheegaayo ay dhahaan labada sano aa maqnaynay waa lagaa rabaa lacagtooda. Ma ayagaa u dhiibtay? Waa maya. Waxaa ogaatiin marka nimankan horta dabeecaddii lagu yaqaanay ee xumeed, ee gumaysiga ahayd, ee dulmiga ahayd, ee Ilaahay ka fogaanshaha ahayd, waayo horta dabeecaddii ku socdaan oo weliba ay ka sii daran tahay oo hadda ay ciil qabaan. Marka waxa nala gudboon waa un inaan ummaddan ka dulqaadno. Sida la sheegayna dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba maanta garabkiisiyaa tihiin, asagana wax allaaliyay wixii tabartiisi ah ma hakran doono. Waddankana dabcan difaaciisa waa noo wada yaalaa, Ilaahayna waana guulaynaa. Hadalkana waa dheereeyey. Difaacii aa ku jirteenna maanta la joogo waa lagu miirsaday. Maanta haddaanan difaacan lagu jiri lahayn bishii soonqaad, cadowga maanta inta ma loo fadhin lahay? Meeshaan hadda aan nabadgelyo isku wareysanayn ma isku wareysan lahayn? Waa maya. Asagana inta wuxuu u imaan waayo horta waa difaaca ku jirteen iyo dhabar adeega aa muujiseen waay iyo cabsi uu idinka qabo adinka. Hadduu Ilaahay idmo, inta dhiman ee deegaanada hadda ay waqtigii lasoo dhaafay ay duulaanka ku imaadeenna waa laga kicin doonaa. Sida uu Webarka sheegay, Webar Calina, dadka deegaankan hadda lagama rabo shalay meeshay ku sameene iyo walaalihii meeshay kula dhiibeen lagama rabee. Waxaa laga rabaa horta shalay meesha ugu dhiibteen waa aragteen, waa ka soo noqay, meel uusan ka soo noqonayna la rabaa inaad gaarsiisiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, because ummadda inta degan iyo ummadda deegaanada xiga degan iyo kuwa kasii shisheeya waa ummad Soomaaliyeed, soomaan? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed waay. Marka waxaa la rabaa horta intaasna inaan ku dhiiranaano deegaanada cadowgan aan kula dagaalamaynana aynan xuduud lahaanin sideedaba. Ayaga waa niman cadow. Kuwa waxaa jiro kumanaan kilomitr ka soo duulaa jira, soomaan? Kolba waa waraysateen meelahee kuwa Oromo ku hadlaayo iyo kuwa balaayo kale ku hadlaayo waa maqasheen, soomaan? Ma xuduuda ay deegaankan la leeyihiinaa jirto? Marka waxaa la rabaa dagaalka lagu jiro horta inuu xuduud lahaanin. Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeed eh oo qof Soomaali oo islaama uu ku nool yahay, horta waxaa la rabaa inaynan anaga xuduud naga lahan hadduu Ilaahay idmo. Waana rajeynaa dadkeedina waa tihiin, ammaanta laydin hubiyey ama laydin soo jeediyena dabcan waa idinka muuqataa. Shalayna waa la arkay ficlan, maantana ficlan waa loo jeedaaho. Waa kana aad intaa usoo bannaan baxdeen aad leedihiin cadowga maalmahan dhan waa ogahay oo annagaa idin celcelinayn oo waxaana lahaydeen warnimo nimanka waa kuwanaha naga celcelinina. Laakiin wixii laydinkaga celcelinayo waa un waxay ahayd qorshe in la sameeyo. Haddana qorshihii waa soo gabagabooyey. Wixii hadda ka dambeeyo insha Allah waa la dhaqaaqa. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo bax roobdoon ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay ku jirtaa xaalad abaar, taasoo saameysay nolosha dadka iyo dunyada. Meelo badan ama gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambe laga dareemayay biyo la'aan badan, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegayo in biyaha ay haystaan ay gabaabsi yihiin. Banaanbax roobdoon ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaanka Ceel Guule ee koonfurta gobolka Mudug. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan culamaa udiinka, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kaleeto ardayda wax ku barata deegaankaasi.
Ugu horeyn, dadkii halkaasi kasoo qayb galay dhammaantood ayaa waxa ay ku ogeen labada ragca ee salaada ee roobdoonka, ayagoo intaas wixii ka dambeeyeyna warbaahinta la hadlay, islamarkaana muujiyey shucuurtooda ku aadan baahida ay u qabaan roobka.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roobdoonta maanta aan samaynay Ilaahay inuu nagu soo waraabiyo. Muslimiintu meel kastoo ay jiraan ba Ilaahay inuu ku waraabiyo. Muslimiinta dhan mid deeqa baa Ilaahu kaa baryo. Ilaahu muslimiinta meel kastoo ay joogaan maslaxaad dhexdhig.
Ilaahuna soo waraabi. Ilaahow dadka sakaa'irta ah oo nagu dhex jira oo aan dembiga lahayn fadligooda Ilaahu nagu soo waraabi. Xoolaha bahaa'imta ah oo caqliga aan lahayn oo abaarsaday Ilaahu fadligooda nagu soo waraabi.
Ilaahu dhibka abaaraa naga bixi. Ilaahu colka naga saar. Ilaahu muslimka islaax dhex dhig. Dhib dhammaantood Ilaahu naga qaad. Ma tirin karna Ilaahu qaadirow raxmaanow, maanta meesha baka waxaan ku soo baxnay inaad na aqbasho, Ilaahu na aqbal. Ilaahu waa ku tugaynaa, na aqbal.
Abaartu waa cusri, Ilaahu naga qaad. Colkuna waa cusri, Ilaahu naga qaad. Tawfiiq darrada waa cusri, Ilaahu naga qaad. Ilaahu Rabbiya waa ku baryaynaaye intaan weligeeda ku jira barakaysa Ilaahu maanta nagu soo waraabi. Saacadda barakaysan oo aan soo tukanay oo maarata lala soo ragga Soomaaliyeed meesha taagan yihiin, Ilaahu Rabbiga barakada nooga qaad, cusriga nooga qaad. Ilaahu muslimiinta dhammaan soo waraabi. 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 Ilaahu na soo waraabi. Meel kastaan joognaa Ilaahu na soo waraabi. Ma dareyna waday, ma dareyna waday.
Abaartii waa naga qaad, kumana waraabi.
Ilaahu madarka noo shub, Ilaahu caafimaad nagu sii, Ilaahu urur saafiya nagu sii, Ilaahu nabadgelyo nagu sii.
Ilaahu dacwaadkadaga suub. Ilaahu wixii col iyo abaar iyo shiddo Ilaahu nagula jira naga xijaab. Ilaahu colka haddii Alle kuri nabad noo dhaaf. Ilaahu abaarta aaran noo dhaaf. Ilaahu dembigeedaga dhaaf.
Ummadda islaamkaa oo meel walba joogta oo dhibaato hayso oo roob la'aantu hayso, Ilaahay subxaana qaadir ah roob ay ku kala degaan oo ku barwaaqoobaan oo ku caafimaadaan oo ay ku liibaan Ilaahay ha siiyo.
Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay. Ilaahu amni istiqaam baan kaa barinay. Ilaahu cidqaan raxmaan kaa barinay. Ilaahu madari makfiraan kaa barinay. Ilaahu tawfiiq baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu nagu aadi. Ilaahu madar baan kaa barinay. Ilaahu nasiih.
Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen maamulka degmadaas iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Ujeedka socdaal iyo wafdiga uu Xildhibaan Yaasiin Fari hogaaminayay waxaa lagu sheegay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameyn doono gobolada Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug ka wada tirsan. Odayaashii soo dhaweeyay mas'uuliyiintii goobta ka hadlay waxay si wadajir ugu mahad celiyeen wafdiga maanta gaaray degmada Xarardheere.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalow. Degmada Xaradheere run ahaantii waa inta aad soo marteen iyo in ka sii badan. Dadkeeduna waa dad run ahaantii mar walba lagu yaqaano soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaaljeclida iyo isku asxaanfalidda. Waxaan rabaa halkaan mahad ballaaran ayagana kaga jeediyo saraakiisha ciidamada oo hadda ay nagala joogaan, ciidamadii deegaanka oo muddo 3 sano ah xildhibaan iyo mas-uuliyiin deegaankan ku dhabar adeegayay, ayagoo dagaalkooda un hal ujeeddo uu yahay oo ah in cadowgaasi ay marnaba wax fursada siinin.
Degmada Xarardheere kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi, Wasiir Dhiblaawe iyo Wasiir Cumar. Waxaa kaloo nala jooga oo wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud Maxamed Xasan Xuseen. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay wax kusoo dhawaada Xarardheere nabad ah, Xarardheere laga xoreeyey khawaariijtii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa Xarardheere oo xor ah ilaa 3 sano oo ay u qabsoomeen waxyaabo waaweyn. Waxyaabahaas waxyaabay ugu qabsoomeen waxay ka mid ahayd isku xirka maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii.
Xildhibaan Yaasiin Fari oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in abaabul guud oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka waday goboladaas kooxda Al-Shabaab inay food dari doonaan.
Degmadan Xarardheere iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug waa labada degmo ee maamulka Galmudug ee maanta jira deegaan ahaan keliya uga mid ahay, laakiin maamul ahaan 3 sano ka hor aan uga mid ahayn. Argagixisaa ka talinaysay, dhibka ay ka geysanayeen odayaasha qaar ayaaba sheegoo niman dhib watay ahay ama niman dheef wata ama niman horumar wata Ma ahayn. Waxaan rabnaa marka hadda maanta wixii ka dambeeyo reer Xarardheere waa istaageen, waa isku tashadeen, waxay qabsan rabeen waa qabsadeen, wixii ka gaabtana ama dowlad dhexe xaggeeda ka jira ama dowlad gobolka xaggeeda ka jirana, waxaan diyaar u nahay annagoo isku duuban oo anigu aan joogo Xarardheere oo xildhibaanadii kale ee degmadan Xarardheere aan ama la hadlayo ama imaanayaan, ayaan duruufaadka kale, xaaladaha kale wada xalinayna haddii Alla raalli ka.
Qodobada gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka ayaa soo daawatayna saatay dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Jimcihii booqday saldhigga tababarka ee cutubyada howlgalka gaarka ciidamada dalkiisa. Warkan ayaa sheegaya in Kim uu fuulay goobta kormeerka si uu daawado tababarka istiraatiijiyadeed iyo tartan toogasho ah ay ka qayb qaadanayeen ciidamo ka tirsan unugyada howlgalka gaarka ah. Tababaradani ayaa qayb ka ahaa qorshaha joogtada ah ee kor loogu qaadayo tayada iyo diyaar garowga ciidamada dalkaasi, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wakaalada wararka ee dalkaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabiyey hub cusub ay sameeyeen sida qoryaha goobaha fogfog wax ka toogan kara, isagoona sheegay inay sii horumarin doonaan nidaamka difaaca ee dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa daawadayaal. Anigoo Sahre Gabre Maxamed ayaa nala socodsiinaya dalkiin oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.